Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad leedahay asxaabtayda?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube Xamdi Kalgacal, gacalsadayda soo wada dhawaada baan leeyahay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa miskiinkeena oo in badan ka carcararaya inuu kamera soo dul fadhiisto, laakiinse maanta lagu soo qasbay in lasoo fadhiisiyo.
Maasha Allah, aad baan idiin salaamaynaa meel kastaad joogtaan taageerayaasheeda. Maanta waxaan inoo wadaa waad aragtaan waa xaajigii. De hala soo dhaweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. Kulley tiimka Gacal maxaad ka sugaysaa?
Wallahi tiim Kalgacal horta dee dad aan maxaan ku rahdaa si fiican isu dhex galgalnay oo maxaan ku rahdaa dee aan isnaqaano maaha, laakiinse insha Allah guul iyo khayr iyo maxaan ka sugayaa insha Allah wanaag.
horumar Wanaagsan. Okay, maasha Allah, caawa wuxuu inoogu macsuuman yahay tiimkeena, maadaama YouTube in badan anigu kasoo muuqday, in badan la raadinayay odaygayga waa kan. Maasha Allah, waxaan leenahay soo dhawow mar hore iyo mar dambaba. Magacaaga oo saddexaan insha Allah amba labaad xor baa tahay kusigaa.
Waan dhowahay dhammaantiin, maxaan ku rahdaa adigii asxaabtaada aad iyo aad baan ugu dhowahay channelkaaga. Inkastoo maxaan ku rahdaa channelku uusan iga fogeyn, isla gurigayga dhexdiisa yahay, haddana aan maanta macsuumad ku ahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Magacayga waxaan kusoo gaabinayaa Timcadde.
Okay, Timcadda ninkan la dhahaa magaciisa waa dareemi kartaan kolley Faadumo waa meelaha ka aftirsanaysaad aragteen. Marka almuhiim, waxaan kaloon rabnaa insha Allah ilahay idankiisa, ma isla hadhato YouTube waad kasoo muuqanaysaa adduunka intaa saaran tahay?
Kuma fakeri inaan kasoo muuqdo, inkastoo uu yahay maxaan ku rahdaa meelaha ugu badan ee maxaan ku rahdaa Soomaalidu isticmaasho amba adduunweynuhu isticmaalo, haddana waa aabaha musuqmaasuqa iyo maxaan ku rahdaa qabyaaladda.
YouTube-ka. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hadal wanaagsan oo dhaxalgal ah. Kolley waa markii noogu horreysay aan isla soo fadhiisano. Insha Allah waana rajaynaynaa mar kasta inaan isla soo fadhiisano anagoo wax badan, arrimo badan falanqaynayna, wax badanna ninkan xigmad baa ka buuxda. Dadku waxay dhahaan odaygaaga Xamdi waa aaminsan yahay, miskiin waaye, laakiin xigmad baa ka buuxda. Marka kolley insha Allah inuu iga badin doono, meesha iga eryi doonaan ka baqaya.
Insha Allah waa rajaynaynaa.
Okay, almuhiim waxaan rabaa inaan shan su-aalood ku weydiiyo, kugu badin maayo maadaama marti tahay caawa. Su-aasha u horreysay magacaaga bay noqotay. Su-aasha labaadan ku weydiinayo, adduunweynaha adduunka oo dhan marka la isku daro, xaggee jeceshahay inaad ku noolaatid? Bal Timcaddo noo sheeg caawa.
Subxaan Allah, waa xaggee oo kale dee? Meel kaleba adduunka ma jecli inaan ku noolaado.
America. Ma Yurubba?
No. No, gobolka ragga.
Gobolka?
Gobolka ragga. Oo Garanaysaa maxaan ku rahdaa asxaabta
Gobolka ragga. Gobolka ragga. Asxaabta waxaan u baranaya dad badan oo bilaa dad koonfur iyo dhulkaa degan baa gobolka ragga fahansanayn.
way garanayaan, qasab waaye.
Waa saas ku qasbanaysaa. Aan idiga faa'iideeya, gobolka ragga waa gobolka Togdheer, gobolka Burco. Waxa weeye nin waliba wadankiisa yaa, maasha Allah. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayna waxay tahay, haddii maanta lagu dhaho ha lagu macsuumo oo maanta heblaayi amba hebel baa ku macsuumaya, family Timcadde bal noo kaalaya, maxaa jeclaan lahayd cuntada in lagaaga dhigo oo halka hilibka?
Horta shaqsi ahaantayda ma jecli in laygu macsuumo Yurub. Haddii meel laygu macsuumay, in maxaan ku rahdaa Soomaaliya meel kamid a laygu macsuumo ayaa jeclaan lahaa. Cuntada markaa shaqsi ahaantayda aan jeclahay amba nafs ahaantayda aan jeclahayna waxa weeye hilib geel.
Waa wareey, wuxuu isku darsaday gobolkii ragga iyo hilibgeel oo meesha laga cunaba Hargeysa looda lagu xantaa. Waayahay, waa waxa weeye waad fahanteen baan u malaynayaa ninkan hilibgeel, waayo markuu yaraa waxoogaa geela soo raaci jiray. Waa kaftan.
Dadku reer baadiya igu xataan, laakiin reer baadiyaha waaban ku faanaaba.
Xanaaqi. Waa wadankii, waa wadan waa
Waa kusoo barbaaray.
Geel.
Horweyn baan ku dhex jiri jiray oo maxaan ku rahdaa caanaheeda maali jiray.
Horweyn, horweyn halaha laga wadaa.
Horweyn haddii aadan baran haddana baran iska daaba qoran lahaa.
Horweyn, horweynta geelo waxyaaba badan baad igu xidhan doontaa.
Haddii aadan qoran.
Ani horweynta ma aqaane, horweynta waxaan u fahmay inay tahay halaha la laamaalayo. Okay, saddex su-aalood baa tegey. Su-aasha afraad waxa ay tahay, Maxamed, su-aasha afraad maxaan ka dhignaa kalow asxaabtaay? Su-aasha afraad, fanaankee, fanaaniinta hadda jirta iyo kuwii hore kuwa xiisaysaa?
Hadda fanaaniin ma jirtaan oran lahaa aniga shaqsi ahaantayda, laakiin fanaan haddii aan xiiseynayo, fanaaniin waa fanaaniinta hore.
Hayo.
Horaaba looga maama, waxaa la yiri rag waa ragga hore, hadalna waa intuu yiri. Marka fanaaniinta hore
Marka waxaad taagan tahay fanaaniinta waxaa imika jira waxaas maaha fanaan.
midna kama taageersanay. Run baa fiican anigu.
Okay.
Okay, fanaaniintii.
Midnaba kama dhegeysto hadda waxaa jira.
Okay, fanaaniintii hore haddii lagu dhaho hal kala soo bax fanaan amba dumar amba rag, maadaama wiil tahay xagga raggan eeginaa, fanaankee aad xiisayn lahayd amba markaad yareed geela ku raaci jirtay amba aad dhegeysan jirtay, bal dadka u faa'iiday.
Haddii aan soo qabto fanaaniinta aan maxaan ku rabaa ugu jecelay heesahooda, sida fanaanka Xasan Aadan Samatar oo kale, sidoo kale Cabdi Taxliil Warsame oo kale, Maxamed Salabaan oo Tubeec oo kale, waa badan yihiin.
Okay, fanaaniintaad magacooda noo soo sheegtay, maasha Allah, horta hooballadii baad sheegtay waa beri, maasha Allah, fanaaniin aad iyo aad qaalin ugu ah. Fanaankee baad jeclaan lahayd inaad hal heesu leeyahay haddii lagu dhaho caawa tiim Kalgacal way ku dhegeysanayaan, bal hal heesaa noogu luuqadee, kee baad soo qaban lahayd?
Wallahi horta waa laiga cod wanaagsan yahay heesaha, laakiin maadaama aan maxaan ku rahda caawa ay maxaan ku rahda qasab tahay, haddana bal waan isku yar taxallujinaya insha Allah.
Hay, Xasan Aadan, okay, noogu dhufo annaga iyo daawadayaasha.
Xasan Aadan. Sida ogosha roobka ama hilac gooyooday hoobaan bislaatiyo harawada biyeysan oo lagu hayaamo subay sahankii loo raray wuxuu sii tiqiyaba marka halaacsi loo dago. Habbooney naftaydan hirkisibaad ku noqoto aday hiraaye, haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ka sugaya. Intaasaan idinku soo koobaya.
Bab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 a, maasha Allah. Waxaan malaynayaa heestan dad badan bay caawa qiiro gelin doontaa. Bal heesta mil anaa kaaga cod macaan. Ani inta hore ma aqaanay, Habboonay baan ka bilaabaya.
Isku day, isku day.
Habbooney naftaydan hirsibaad ku noqoto adaa wiilidhaaye miyahay, haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga hankayga ku sugaya.
Adaa hilinaya.
Noo soo kala sheega labadeeda codka ku leh. Waayahay, halkaas waxaan kaga soo gudubnaan u malaynanaa afar su'aalood mise shantiiba kule waan gaadhnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kale aan maanta ku dhihi lahaa su'aasha shanaad aan ka dhigi lahaa, allahuma salli calaa Muhammad. Su'aasha kale anigu su'aalaha maana soo qoranin, kedis baan kaga dhigay, sorry. Baraanki inaan ku sameeyaan rabay, marka baraankiga waa ka hor dhacay, no waa iska daay, waxaa iska daa maskiinka ka toosa soo fadhiisi. Marka su'aasha shanaad waxaan ka dhigi doonaa weligaa weligaa wax ma jeclaata waalidka cid kasto?
Horta jacaylku waa siyaabo badan yahay. Maxaan ku rahdaay, mid walaaltinimaa jira, mid waalidnimaa jira, maxaan ku rahdaay, mid qof oo maxaan ku rahdaay daal xiriir wada samaysan baa jira. Haa, jacayl waa soo maray, alxamdulilah, waana ku guulaystay.
Waa sax, gool iyo gobonimo, maasha Allah tabaaraka.
Waxaan kaloo ugu sii darayaa marka aan leeyahay waa ku guulaystay, nacasna loo sheegi maayo baa layidhi, nin ragana wuu garanayaa.
Waa inikaas, waad maqlaysaan, waad dareemi kartaan. Waa inikaas wax badan insha Allah waan ka sheekeyn doonaa taariikhaheena. Inagaaba 3 bilood 4 bilood YouTube haddaan soo fadhiisano nolosheena keliya haddaan ka sheekayna waqti dheer qaadanayso.
Aan kaa dhexgala hadalka adaa ku haysta. Anigu hal su'aaloo keliya caawa kuu qabaa. Su'aasha haddaad iiga jawaabi weydo, halkana ka furi maayo.
Keliya
Kulanka dambe aynu kulanna ayuunbaa maxaan ku rahdaa insha Allah jawaabta asxaabta uga faa'iideynaya.
ayga wagar wagar waa wax adag.
Waxa weeye su'aasha haddii aad maxaan ku rahdaa ii furi weydo oo maxaan ku rahdaa weliba waa iska hal xidhaalo yar oo kooban.
Hay,
Su'aasha haddii aad ii furi weydo, hal hees oo dhammaystiran oo weliba qaraami aad qaadaysaa.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa waad ogtay Maxmed Qaraami anima jeclin waxyaabaha dambe ee buufiyo dhacda, buftiyo dhacda.
Okay, okay, su'aashan baan ku weydiinayaa bas, waxbana hees ay qaadin.
Hay hay,
Maxaan ku rahdaa de asxaabta waxaan filayaa insha Allah clipka dambe aan soo duubno. Kule hadda meelaan ku degdegsanahay, kan qudhiisa chris baa lagaga soo dhigay, maxaan ku rahdaa midaan u soo diyaar garoobay maahan.
aha aha
Marka waxaan sameynayaa insha Allah kulanka dambe aan maxaan ku rahdaa kulmi doono anigoo soo diyaar garoobo waxayga maxaan ku rahdaa boorsadada dhabar ku sita aan soo hor fadhiisan doono insha Allah.
aha,
Su'aashaan ku weydiinaya weliba waxaan kaa weydiinayaa xagga geela.
haye,
Waxaad ii sheegtaa hasha maxaan ku rahdaa geela maxaan ku rahdaa dhediga waxay ku sitaa aan soo hor fadhiisan doono insha Allah.
aha,
Su'aashaan ku weydiinaya weliba waxaan kaa weydiinayaa xagga geela.
haye
Waxaad ii sheegtaa hasha maxaan ku rahdaa geela maxaan ku rahdaa dhediga waxay leedahay afar naas.
haye, naagta dhegi dhig waa naagta.
Ha, afar naas bay leedahay. Waxaad ii sheegtaa keliyata afartaa naas labada midig lasoo keliyata.
Labada midig liso.
Ah.
Labada midig liso.
Ah.
Hasha geela waxay leedahay buu yidhi afar naas, afar hasha dhadiga waa naagta. Hasha naagta, hasha geela waxay leedahay afar naas, labada midigtu listo. Dabalaalo labadaba waa lagu lisaa. Inta hore kala qaato.
Labada midig lisaba, midig baan ku yiri, bidix kuma oran, labada midig lisa baan ku yiri.
Labada midig baa lisaa.
Ah.
Qofka saas markuu lisayo, bidix midig, ta kalena bidix midig, bidix midig. Hasha geela labada midig liso, afar naas bay leedahay. Laba naas waa xagga dambe, laba naasna waa xagga hore. Hashuna markay sidaa u taagan tahay bidixda.
3 daqiiqaad jaanis haysataa oo damban ku siiya kugu daray.
3 daqiiqo ugu darta. Okay, hasha geela afar naas bay leedahay. Afartaa naas markay sidaa ugu yaalaan, midigta tan ku lis, midigta kalena tan ku lis. Waxa weeye hasha geela labada midig midigtu listo, bidix dhan ma lisayso, midigta keliya lisaysa.
Ah.
Midigta keliya de geela qofka waa markuu keligii yahay weeyaan, horubka saa gacanta ku haya, gacanta midigta ku lisaya markaa.
Maya, labada midig lisa baan ku yiri, waa afarteeda naas laba naas oo kamida weeyaan.
Dee waa sax. Matalan ba tusaale ahaan hadhuubki waa kan geela, hashina waa tan, saasaa loo lisaya.
Hal mir baa haysataa, laba mir baa haysataa.
Hasha geela laba midig dhiso. War aniga geel iyo baadiyaha igu xidhan, waa intaad iga badisay.
Okay, su-aashaas sheegi doonaa asxaabta insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Heesta ma garanayo, dib filinka dambe ha kasoo sheego Amba commentiga noogu soo reeba haddaa nagu taqaantaan.
Laakiinse waxyaalo badan oo kaa yaabiya maanta heesta maca waan kaa qalleeya aan ku yiri, maxaan ku rahdaa, hees qaraami oo dhammaystiran baad ii qaadaysaa.
Ala qaraamiga waan aqaanaa. Ku sii Qaraamiga
Maxaan ku rahdaa, waa kaa waa kaa qalleeyay maanta, laakiinse waxaan maanta jooga, waxaan soo socda, waxaan soo wadaa kala daran. Marka u diyaar garow, adiga soo fadhiisiyay baraha bulshada, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka dhex keenay wixii igaga kaa yimaada asxaabtaadana waan u sheegay, hadhow tahay iga caban.
Maya, ani hadana waa wixii baadiye ah ani ma yeelayo, wixii ma garanaysaa kale haa waa xidhaalaha waxaan garan waayo dee. Maya, maxaan garan waayo, waxaan soo qaadanaa dambas halkana iyo beedkuu neceb yahay isaga, moogta ma cuno beed dhan noocuu yahayba, karis iyo shiil toon. Beedka uban dhakada kaaga jebin amba hadda wax garan weydid.
Kaas waa dagaale, kaas waa dagaale. Kaa dagaale.
Amba bootarkaasan sanka kuu marin.
Calaa kulli xaal, maxaan ku rahdaa, anigu waa degdegsanaya asxaabta meel kasta dunida daafeeda ka joogtaa, suuqaan u yar baxaya insha Allah haddii Ilaahay qadara, howlo yaroo iga kala daadsan baan soo urursanaya insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamdee kalgacal weeye gabadhi murtida badnayd, ee xamdee kalgacal weeye gabadhi murtida badnayd, anigad maankiiyo qalbigaha igami iran tahay, anigad maankiiyo qalbigaha igami iran tahay, iyo weliba mudantee naaflahaga dawma ogolin, weliba mudantee naaflahaga dawma ogolin. Mas-uulada wiyanimaan muuqdaba ay ka timid in mudankee reer gorgahatay kumi iran tahay, in masabkee Maxamed gorgahatay marada ka tahay, masabkii Maxamed gorgahatay marada ka tahay, anaga mudanteena weeyo lama agima anaga mudanteena.